Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's nature, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda intiina diyaaradda raacday, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka giijastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa laydhahaa, dadka ka shaqeeyaa soo.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Se tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Full routine insha Allah. Soo dhawaada, routinekeena jikada ayuu nooga bilaabanayaa. Waana subaxnimo, digsigana hortiina soo dalacday. Maxaa ku jira meeshaas? Yaanyo iyo baamiyo, jumbe iyo waxaa ku jira shishiid. Intaasoo kaliya rabaa inaan isku soo shiilo. Kadibna maxaa ka dhigi rabaa? Fuul. Waxaa ku darsan rabaa digirta diyaarsan. Subaxnimo waaye, quraacdeena la sameysanaya soo maahna. Subaxda dilsoo kaca, shaqada waxaa laga bilaabaya cunto karis. Waa kana heesaana rabaa inaa soo shiilo, kaalis kariya kusoo bixi doontaa insha Allah. Baamiyahana ha ka tegin, haddaa badaracbileesh karinaysid baamiyaha ku darso, mise koosta aa karinaysid shiil. Hadda cabaar yaraa kasoo maqnaya, waa dabka u gaabiyey, wax yaraa kasoo maqlaa, si fiican u shiilmatay. Kadibna maxaa rabaa? Digirta inaan soo qaado, marac siinin maanta, sideeda gab uu soo siiyey. Dheecaankeeda dhan waa kula daray aheyd, laakiin markii oo la dhaqay ku macaan badan tahay. Waa kana saasaa usoo lalabay dhag, saasay diyaar ku tahay. Basashii barbarooni waa soo diyaarsaday, meel kale goonihii meelaa kusoo diyaarsaday way ii yaalaan, koraa ugu soo darayaa si tartiib ah. Kaaliska araga way soo baxay suugadeedii, lagama sheekey kara aheyd. Cuntada markaa oo si fiican ugu farayareysatid oo si fiican aa usoo shiishid, markaa cunaysid aad dareemeysaa, laakiin markaa lugta kusoo walaaqdid hadhowdii adile kaa go-antaa. Waa marka Soomaalidu maxay dhaheen? Qashleey qodeeday ka cuntaa alle soomahan. Marka hadaa waxa adiga si nidaam ah usoo karisid, adile qaybtaada ka cunaysid soomaa. Canjeerada waa kanaa, waa soo shiiday, makiinadaa kusoo shiiday, cabaar dhan soo shiidmaysay. Markaa soo baxshin horaa birta kasii saaray, saasayna kusoo baxday kaaliska aragta quruxda badan leh. Asxaabey, haddaa igu cusubtihiin subscribe soo dhaha, haddaa hore ila joogtina aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Like iyo saar, asxaabtaadana lasii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, maalinkii waxaa qabto, wax kasta aa qabanaya insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa. Dhiirigelin, nadaafad, cunto karin, intaba waan iisoo geli doonaa insha Allah. Markastaa guriga hagaajinayo inaan iisoo geliyaa isku dayi doonaa. Waa kanaya asxaabi, canjeerada saas quruxda badan lee kusoo buuxusaa. Canjeerada waxay ku fiican tahay ayada dhan waxay ku noqonaysaa canjeero doolasho doolasho eh oo qurux badan oo si fiican usoo fixeyso. Caano iyo ukun iyo waxaa kusoo qasanaysaa biyo qandac, makiinada kusoo shiidaysaa. Haddaa rabtid biyo qandac waa iska daynaysaa, bakin leewato caano aa isku daraya, hal xabo ukun aa ku darsanaya, waa soo shiidaysaa. Qurux kaaliska ariga ku noqonay. Waa canjeero balaas nafaqo, ma fahanteen? Ciyaalkaaga hadday ukunta necban yihiin waxaa sameyn kartaa canjeerada ugu daree, mala waxaa u dubee shakshuuko kaleentaa u karinee, si oo ay kasi jirin maana si kale ugu sameynaysaa, waana ka heli doonaan insha Allah. Waa kana cuntada saana kusoo diyaariyey. Fuulka ciyaalka uu fiican yahay siista, maalinkaa fuul siis, maalinkaas dhan biyaa laga cabayaa, cunto kale ma cunayaan. Ciyaalkan waxaa u fiican cuntooyinkay ku dhargayaan ee biyaha badan ka daba cabayaan u fiican. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka jirka dhiso oo qurux ku noqonayaan ilmahaaga. Marka dawaa kanaahi ayadoo waxaa sameysan kartaa oo dalka ah, waa karinee, biyaha ku karinee, kadibna waxaa kusoo darsanaya yaanyadaada. Haddaa rabtidna cambuul kaligeedaa siisan kartaa hadday ku cunayaan ilmahaaga. Allaahuma baarik, intay awlaad haysataa Allah siiyo, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allaha la koriyo, baariyaalna Allah uga dhigo. Waa kana haddana qadaa la soo gaaray. Maxaa karinooyaa meeshaas? Hilib yaroo hilib ariyaa kusoo ritay. Bariisaa rabaa inaa kariyo, hilibkan biyaha kusoo shubayaa. Maxaa sameynaa? Biyihiisa yarkaa marka hore ku shiilay, kadibna biyaha kusoo daray, cabaar inoo karkaraa rabaa. Meeshaan maxaa kusoo diyaarsanooya? Cambaa soo jarjartay, cambaa waaweynaa soo jaray. Marka dambe xabad kasoo bixina, waa sii kala jaraa, waa ku celinaa. Waxaa rabaa inaa cabitaanka soo shiidano, qadada ka horaa sii cabcabno kuna qadeyno. Waa kaayahay cabitaanka waa soo miiranooyaa, saa ujeediin. Cambaha ilmaha wuu u fiican yahay, dadka waaweyn u fiican yahay.
Marka khudaarta dalkiina isticmaala, cuna, shiita kaa cuni kartiin cuna, fitamiinaada laga helaa, borotiina laga helaa. Marka ciyaalkiina siista. Waa kana biyihii halkayga xab barafaa kusoo darsaday, meeshaana kusoo diyaarsaday. Waa kana digsigiina, isagana wuu soo gursaday biyihii, wax yaraa kusoo haray, xaba jumbaa ku darsanoyaa. Kadibna xawaaji yaraa ku darayaa, maadaama hilib uu yahay xawaaji yar iskaga darsanaya. Inta badan ma jecli suugayaasha oo lagu daro xawaaj, laakiin ani maxaa sameeyaa, markaa hilib karinayo wax yaroo beenaa ku darsadaa. Karooto iyo baradhaa soo diyaarsaday, intuu hilibka biyaha kusii karkaraya kusoo daray. Waxaa sameynaya dabka u dheereyna karootada, marabo zaaid inay kaga bislaato. Tooni kabsaraa isku soo tumay, diyaaro soo noqda. Hadda baradhada biseele noqotay, karootada wixii dhan isku mutaqeen, hilibka xataa lafta way ka baxaysaa ujeediin. Karoot, kabsar caleen iyo tuuna kusoo darsaday, barbarooni yaraa kusoo darsanaya, wax kale maku daraaye, basal maku dari rabay. Basal yaraa soo qaatay, waxaa saaranayaa digsiga oo bariiska. Bariiska waa soo dhaqay mar hore, biyo lasoo dhigay cabaar. Markaa kooj kasoo galaya aa hilibka saaraya, aa bariiskana dhaqay, aa biyaha la dhigtay. Kadibna waa kayahay bariiskii waa soo dalaacay, biyaha iyo saliidda iyo bariiskaas dhexgelinaya iyo basashiisa. Kadibna xawaajiyaala kusoo dari doonaa. Biyaha waa kululeeyay wax yar, marka adiga aa digsiga saaray waxaas way iga qaboobeen, laakiin sidooda kusoo gedi doonaa insha Allah. Xawaajiyaashan iyo tuuntan iyo waxaana kusoo shiilaa bariiska. Bariiska muxuu ku noqonayaa? Bariiska la iska aragay markaa qastid, dab badana markaa baahnaanayo, hadhowdi adeegna markaa naqanayo, mana isqabqabsanayo bariiska markaa soo qastid oo haddana aa shiishid. Shiilitaankiisa zaaid maheen, sababtoo ah bariiska marka uu waxa yahay oo qasan yahay shiilo badan ma u baahno. Waa kana biyihi kusoo gediyay, biyaha xoogaa yar qandac waaye, laakiinse kuleyl saas maahan, wax yar inay soo karkaraan ay qaadanaya waqti. Bariiskii oo soo diyaar noqday aan meeshaan kusoo diyaarsaday. Marka hore waxaan maleynahay kaamirada inay daarantaa, maba ii daarnaynbo. Waqti badan kadib markaa bariiska hal xab idin tusiyey, maxaa ujeedaa maba daarnabo, anoo dami is dhow maba daarnabo. Markaasaa hadda daaray, ma fahanteen asxaabteyda? Marka qaar saas oo kale intaa kugu dhaceyso, adoo maanta dhan is ilaalinayso, isdhehaysa kaamirada kuu daaran, waxaa arkaysaa maba daarnaynbo. Videogaas dhan aad rabtay inaad diyaarsid, wax diyaarsan oo kuu duubmay maba ahanbo. Way dhacdaa. Hilibkii iyo suugadii wixii aa soo diyaarsaday aa kusoo kor darsaday. Allaahuma baarak, intaysan Allah sii, intaysatana Allah u barakeeyo. Qadadeena saanay ahayd, anaka cabitaankeena daa aa soo qasinaya, soo qaadan doonaa insha Allah. Waa kana hee cambihii qaybta barafka usoo koreysay, waxyaaraa jagjag siiyey, waa kasoo shubilay, weli barafkaa soo koreeyay, ilaan cambaha hadaa markaa qasayay biyo badan zaaid maana ku shuban, laakiin hadda biyo wuxuu u egyahay waxaa waaye barafka qaybtiisa kore oo ku dhalaashaa biyo ah. Waa kana qadadeeni, allaahuma baarak, qada dhamaystirneen oo noqotay oo si fudud aa kusoo kariyey. Dhadhankeedana maasha Allah, qofkii cuno lee ka sheekeyn karo. Mar walbo aa karinaysid bariiska, hadaa shiishid oo hilibkana aa iska jilcisid, qadadaas saasay fuul ku tahay. Meesha maxaa ku haystaa? Fruits kala nooca meeshaan ku haystaa, dhowr nooc waaye. Maxaa ku jiro? Qaro, tufaax, moos, canab, wax liin macaan, waxaas dhan ku jiraano. Waxaa rabaa hal meel inaa isku geeyo. Qaraha waa kaaya, mooska kusoo daray, liin macaana kusoo daray, tufaaxa kusoo darsaday. Baaquligaana rabaa inaa isku diyaarsado, yogurt iyo malab iyo wax ku darsan doonaa. Sidaasaa lagu cuni doonaa. Fridge-ka gelinaa wax yar, markuu qaboob soo noqdo saasaa rabaa inaa lagu cuno. Fruitska way fiican yihiin, weliba markay kala nooc yihiin aaday u fiican yihiin. Qayb kaleentooda inta iigu diyaarsan ayadan maxaa rabaa galaaska inaa ku shushubto oo qurux ka dhigo, decoration fiican aa u sameysto. Waa kana hee meeshaan yogurtka plain-ka ahaa kusoo diyaarsada, galaasaa kusoo shubanooyaa saa ujeediin. Waxaa kusoo daray liin macaan, maxaa kusoo darsan doonaan qaree, canabka kusoo darayaa. Sidii kulli oo kii hadaa aa usoo sameeyay camal aa u sameynaya. Kaas wuxuu uga duwan yahay baaquli oo ah kan maxaa waaye galaas leh, waa wax kale oo farqi oo u dhexeeyo ma jirto. Waa kana hee waxaa kusoo darsan doonaa yogurt kaleento, tufaaxa kusoo dararta hore, kadibna yogurt kaleentooda kor kasoo saarayaa. Kaaliska aroo naqanayaa. Fruitska way fiican yihiin. Malab waa kusoo daray, malabkan waxaa ugu soo daray wuu ku macaaninayay, macaan inuu noqdaa rabay.
Ciyaalkaaga way ka heli doonaan haddaa siisatid. Fruitka ilmaha wuu u fiican yahay, dadka waaweyn u fiican yahay, caloosha kuu socodsiinaa, fitamiinaadoo leeyahay. Marka iskugu dadaal dee inaa isticmaashaan. Meesha maxaa kusoo shubayaa? Kareemka oo la buufinaya waaye. Kareemkaasaa kor ugu soo buufinaya, kaal iska aragoo naqanaa waa kaya. Halkaas galaas hada meeqo u qalmaa? Intaasoo qudaara ku jirto oo kala nooc kala nooc ah, yoogada ku jiro, malabaa ku jiro, kareemaa lagu sii daray. Allahuma baarak. Kor waxaa ugu soo sharax maxaa waaye? Kafee uu soo sharxay, decoration ilmaro. Bye bye asxaabteeda, soo dhawaada.